Dagaalka Bariga Dhexe ayaa galay marxalad aad halis u ah, iyadoo maanta ay tahay maalintii 10aad kadib weerar culus oo ay ka fuliyeen Maraykanka iyo Israa'iil gudaha Iiraan, iyo jawaab militari oo ay Iiraan ka bixisay. Warbixintani waxaan kugu iftiiminayaa dhacdooyinka ugu waaweyn ee dagaalkani oo ay ka mid yihiin hoggaan cusub oo Iiraan ay yeelatay, weerarada sii socda iyo dhaqdhaqaaqyo militari oo ka socda dalalka gobolka. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo xulafadeeda oo dhinac ah iyo Maraykanka iyo Israa'iil uu galay maalintii 10aad maanta oo ah 9-ka Maarso 2026-ka, iyada oo weeraro cirka ah iyo gantaalada leesdhaafsanayo ay sii kordheen. Xiisadda ayaa timid kadib markii 28-kii Febraayo lagu dilay hogaamiyaha ugu sareeya ee Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei, taasi oo lagu sheegay in ay ka dhalatay duqeymo wadajir ah oo ay fuliyeen Maraykanka iyo Israa'iil. Dilkaasi ayaa sababay koror degdeg ah oo dagaalka ah iyo xiisadda gobolka. Kadib dhimashada Khamenei, hay-adaha dowladda Iiraan waxa ay si degdeg ah u magacaabeen hogaamiye cusub. Golaha khubarada ee hoggaanka dalka ayaa u doortay wiilkiisa Mujtaba Khamenei in uu noqdo hogaamiyaha sare ee cusub ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah. Mujtaba Khamenei oo 56 jir ah ayaa loo doortay xilka aqlabiyadda weyn, iyada oo tallaabadani lagu sheegay mid lagu doonayo in lagu ilaaliyo joogteynta nidaamka iyo in aanu dalka ka dhicin firaaq hogaamineed xilli uu socdo dagaal.